Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo ku calaacalaya wadamadii NATO iyo wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha oo dhahaya, "War nala suga ammaanka marinka Hurmus," oo Iiraan ay diiday inay soo maraan maraakiibta kala duwan. Haddaba imise wadan ayaa diiday dalabkii Madaxweyne Trump uu u jeediyey? Waan idinla wadaagaya, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ka mid ah dadka hadlay oo si cad u diiday. Madaxweyne Trump oo dhahayay dagaalka waan ku guulaysanay, hadda waxa uu leeyahay Iiraan weli way dagaalamaysaa, laakiin inta badan awoodeedii militariga waan burburinay. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Iiraan oo iyaduna marinka Hurmus sheegtay in wadamada caalamka uusan ka xirnayn oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada kale oo la safto keliya uu ka xiran yahay. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan mas-uul ka ahayn weerarada inta badan lagu qaadayo wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe, oo ay sheegtay in diyaaradahooda Shaahidka ee droneska Maraykanka iyo Israa'iil ay koobiyeysteen iyaguna ay qaar mas-uul ka yihiin. Haddaba wasiirada Madaxweyne Trump sidee daacad ay ugu yihiin arrintan oo wargeyska Wall Street Journal uu qoray oo arrin qosol badanana dhammaadka muuqaalka ayaan idinkula wadaagay. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan waxa uu galay toddobaadkii saddexaad. Madaxweyne Trump oo hadda maalmo ka hor la hadlayay taageerayaashiisa xilli uu ku sugnaa magaalada Cincinnati oo gobolka Ohio, waxauu yidhi, "Maalintii koowaad ayaanba dagaalka ku guulaysanay." Maalintii koowaad 28-kii February ayay ahayd. Haddana waxaa la marayaa 16-kii March. Marka dagaalku muxuu usii socdaa oo toddobaadkii saddexaad u galayaa haddii Maraykanku uu guulaystay? Laakiin arrintu sidaasi maaha. Lacagta ku baxaya dagaalkan Maraykanka uga baxaysa 16 bilyan ayaa hadda kor usii dhaaftay. Cadaadiska gudaha ka haysta oo dhinaca sicirka shidaalka oo sare usii kacaya iyo weliba qaar ka mid ah taageerayaashiisii muxaafadka ah oo kusoo jeestay ayaa waxa ay sii hurinaysaa in Madaxweyne Trump uu ku qasban yahay in dagaalkan uu soo gabagabeeyo. Laakiin madaxa ayuu ciidda ka ceshanaya oo ma doonayo inuu yidhaahdo waan guuldaraysanay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xitaa Aqalka Cad gudihiisa muran weyn ayaa ka taagan oo arrintan waa lagu kala qaybsan yahay. War hana laka soo gabagabeeya dagaalkan, waan ku qaldanaye, iyo sidoo kalena ha la sii wado ayaa ka dhex socota. Laakiin Madaxweyne Trump oo xalay dib ugu soo laabanayay Washington, islamarkaana fasaxiisa Sabtidii Axadda kasoo laabanaya oo Mar-a-Lago uu ku tago, ayaa waxa uu diyaaradda Air Force One kula hadlay wariyaasha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Waxaan dhisaynaa isbahaysi in suga amniga marinka Hurmus si shidaalka kala duwan uu halkaasi usoo maro, maxaa yeelay Iiraan caalamka oo idil ayay dhuunta qabatay." Hadda sicirka shidaalka fuustadii shidaalka ciriinka $104 ayay maraysaa. Marka Madaxweyne Trump waxaa jirtay Sabtidii inuu bartiisa Truth Social uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay wadamada uu saameynayo marinka Hurmus waa inay gacan naga siiyaan sidii loo sugi lahaa. Waxaa ka mid ahaa Shiinaha, Ingiriiska, South Korea, Faransa, Jaban iyo weliba Ingiriiska. Wuxuu yidhi wadamadaasi gacnaha naga siiyaan sidii amniga loo sugi lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda wadamada Jaban iyo Australia iyo Ingiriiska waa ay diideen. Shiinaha sidoo kale, maxaa yeele markii horeba Iiraan ayay la safnaayeen. Wuxuu yidhi anagu, Trump wuxuu leeyahay, 1% ayaan shidaalka ka helnaa marinka Hurmus, laakiin Shiinaha waa ay ku tirsan yihiin, 90% shidaalkooda halkaasay ka helaan. Laakiin waxaa haddana Trump hadda uu ku hanjabaya, waxaa jirtay booqasho qorshaysnayd oo Madaxweyne Trump bishii soo socotay Abril uu ku tegi lahaa Shiinaha. Marka wuxuu leeyahay hadda booqashadii waan joojinayaa ama dib ayaan u dhigayaa, xilli weliba guddiye labada dhinac ka socdo maalmihii lasoo dhaafay Baariis ay ku shirayeen oo ay ka wada hadlayeen heshiisyada labada madaxweyne ay kala saxiixan doonaan. Hadda wuxuu ugu hanjabayaa xitaa booqashadaasi inuu hakad gelinayo ama gebi ahaanba uuba joojinayaba haddii Shiinaha arrintan uusan kasoo jawaabin. Marka Trump wuxuu leeyahay hana gacanha naga siiyaan sidii marinka Hurmus loo sugi lahaa, maxaa yeele wuxuu leeyahay Iiraan hadda wadahadal ayay doonaysaa. Arrintaas wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu beeniyey. Weliba si xun ayay u doonayaan wadahadal ayuu yidhi, maxaa yeelay awoodoodii dhinaca militariga iyo weliba difaacoodii cirka gebi ahaanba waan baabi'inay, madaxdoodiina inta badan waan dilnay. Marka wuxuu leeyahay xoogaa awood yaraa ku hartay, weli way rafanayaan macnaha oo waa ay dagaalamayaan, laakiin waxuu leeyahay waan ka xoog badinay. Waayahay, dagaalkan muxuu usii socdaa, Trump, haddii aad ka xoog badisay Iiraan? Arrinta su-aasha la isweydiinayo waa taasi. Marka waxaa jirta sidoo kale in Trump uu leeyahay marka wadamadaasi waa inay gacan naga siiyaan sidii aan marinka Hurmus aan u sugi lahayn. Laakiin hadda Australia iyo Jaban iyo Ingiriiskuba arrintaasi waa ay diideen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadalkiisa waan idin maqashiin doonaa, laakiin waxau sidoo kale leeyahay Trump NATO waa inay gacan naga siiyaan, maxaa yeelay dagaalka Ukraine ayaan gacan ka siinay. Arrintaasina run maahan. Trump waa kii wadamada Yurub uga baxay dagaalka markii uu isagu madaxweynaha noqdo, xitaa yiri hubka adinkan idinka iibinayna.
NATO kadibna kasii iibiya. Marka Trump waxa uu leeyahay haddii NATO aysan kasoo jawaabin arrintan amaba ay diidaan arrintaasi, waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka NATO. Trump markii horeba ula booca ayuu ugu kutubayay NATO, wuxuu dhahayay lacagta ugu badan annaga ayaa ku bixina Maraykanka. Hadda marka haddii ay diidaan arrintan inay garab ku siiyaan sugidda amniga marinka Hurmus, waxayba u badan tahay inuu yidhahdo Maraykanka NATO gebi ahaanba waa isaga baxay. Arrintaasina way dhici doontaa, ogaada. Haddaba Trump oo diyaaradda Air Force One weliba xitaa guuxa la maqlaya, raalli ahaada, codka fasiix maahan, bal ila daawada waxyaa wadamada qaabka ugu baaqaya. Xitaa su-aala la weydiiyo, waxaa la yidhi ilaa iyo hadda wadamo kasoo jawaaba ma jiraan? Maya ayuu yidhi, waayo xalay iyo maanta ayaanba wadamada bilownay inaan la hadalno, laakiin weli wax nooga soo jawaabay ma jiraan. Trump wuxuu ka yidhi arrintaasi baaqa uu wadamadaasi u diray. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sir Keir Starmer ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu sheegay in dagaalkan oo toddobaadkii saddexaad galay, annaga wuxuu yidhi way caddahay ujeedadeenna, maxaa yeele waxaan annagu diiradda saaraynaa amniga qaranka iyo weliba danta shacabkeenna ayaan diiradda saaraynaa. Wuxuu yidhi wax kastoo tillaaba ayaan qaadaynaa si aan u difaacno dadkeenna iyo weliba danaheenna. Wuxuuna yidhi nalukuma jiidi karo oo dhiiqa lugaha nalooma gelin karo, dagaal ballaaran annaga lugaha ma naloo gelin karo. Waa arrintaasi si cad ayuu Trump u leeyahay, annagu hawshaasi kama qaybgeli karno aad noogu baaqayso. Waxa uu sheegay sidoo kale in mar kastaba muhiimadda ay siinayaan sidii dagaalkan loo joojin lahaa, maxaa yeele wuxuu yidhi deganaanshaha iyo amniga iyo kala dambeynta gobolka ayaa mar kastaba muhiima. Waxaanu xaqiijiyey in muhiim ay tahay dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo, maxaa yeelay sicirka raashinka iyo shidaalka iyo wax kasta ayaa ku xiran ayuu yidhi. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidii aynu wadamada gobolka dadkeena aan uga soo qaadan lahayn, islamarkaana Iiraan sidoo kale looga difaaci lahaa wadamada gobolka. Laakiin waxa uu sheegay in dagaalkan marnaba aan lugaha loo gelin karin oo aan lagu jiidi karin oo aysan ka qaybgelaynin. Waa kan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo shirkiisii jaraa'id arrintaasi uga hadlay.
The conflict in Iran and across the Middle East is now entering its third week. So I want to take a moment to set out how we're responding to this crisis and standing up for the British people. Our priority is always the national interest. And so we have been clear and consistent in our objectives throughout this conflict. First, we will protect our people in the region. Second, while taking the necessary action to defend ourselves and our allies, we will not be drawn into the wider war. And third, we will keep working towards a swift resolution that brings security and stability back to the region and stops the Iranian threat to its neighbours. I want to see an end to this war as quickly as possible, because the longer it goes on, the more dangerous the situation becomes and the worse it is for the cost of living back here at home.
Dhinaca kale, sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa waxaa la weydiiyey dagaalkan goorma ayaad rajaynaysaa inuu istaago? Wuxuu yidhi markaan anigu dareemo, lafahaygu marka ay dareemaan ayuu dagaalkan istaagaya. Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu hadda leeyahay marka wadamadaasi waa in gacan ay naga siiyaan sidii marinka Hormus amnigiisa loo sugi lahaa. Macnaha waxay muuqataa annagu gacan ayaan ka taagnay. Trump waa kii hore u yidhi maraakiibteena dagaalka ayaa soo gelbinaysa maraakiibta halkaasi soo marayso, ma aysan suuro gelin. Ciidamo 5000 ka badan waa kii hadda u diray Bariga Dhexe, oo hadda la leeyahay 2000 oo kale ayaaba lagu darayaa. Marka weli arrimahaasi waxba waa ay ka qaban layihiin Iiraan iyo weliba sidii marinkaasi Hurmus loo furi lahaa. Iiraanna waxay tiri marinka Hurmus caalamka kama wada xirna, waxuu ka wada xiran yahay wadamada cadowgeena ee nagu soo duulay, waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamadii kale oo garab siiya. Laakiin Shiinaha, Ruushka iyo wadamadan kaloo Yurub waa ay mari karaan, maxaa yeelay annagu dagaal kulama jirno. Sidaasi ayaa dowladda Iiraan ay tiri. Sidoo kale dowladda Iiraan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dhammaanba weerarada Bariga Dhexe ka dhacaya, gaar ahaan wadamada Khaliijka, maxaa yeele wuxuu yidhi diyaaradaheena drones-ka ee Shaahidka Israa'iil iyo Maraykankuba waa ay koobiyeysteen. Xitaa waxay leeyihiin uu yidhi Maraykanka ayay gaari karaan, laakiin diyaaradaheenu Maraykan ma gaari karaan. Sidaas darteed waxa uu leeyahay wadamadaasi waa inay baaritaan ku sameeyaan, maxaa yeelay calankeenana waa la isticmaalayaa, diyaaradaheenniyoo la koobiyeystana waa la isticmaalayaa. Sidaasi ayaa marka Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay doonayaan in wadamadaasi Bariga Dhexe ay dagaalka ay soo geliyaan. Waxaan ognahay ilaa ay hadda Israa'iil iyo Maraykanku waa ku guuldareysteen in wadamada Bariga Dhexe dagaalka ay soo galaan, Oo iyagu ilaa hadda dagaal ma aysan soo gelin. Haddana wadamadii NATO iyo China iyo sidoo kale waa kan isku dayaya Trump in Marinka Hormuz ay yimaadaan oo maraakiib dagaal ay usoo diraan, iyagiina ay diidan yihiin. Marka Iiraan waxay leedahay wadamada Bariga Dhexe arrintaasi ha baaraan, maxaa yeelay anagu dhammaanba weeraradaasi mas-uul kama. Ma inkirayaan in weeraro ay jiraan, laakiin dhammaantood waxay leeyihiin mas-uul kama nihin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isaguna waxa uu ka jawaabay hadalkii Trump ahaa Iiraan waxay doonaysaa wadahadal iyo xabajoojin. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi: "Maya, annaguna xabajoojin ma aanan weydiisanin, sidoo kalena wadahadal ma aanan weydiisanin," yiri, "laakiin annagu waan isdifaacaynaa ilaa iyo inta ay nala gaarto." Isagoo arrimahaasi ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu yidhi:
We never asked for a ceasefire, and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes.
Ugu dambeyntii, Trump golihiisa wasiirada waxaan ognahay dhammaantoodba dad daacad u ah inuu soo xushay oo kulligood wada yes man ah. Hadda arrintan la yaab kale ogaada. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray in Trump kabaha uu jecel yahay inuu gashto oo shirkadda la yidhaahdo Florsheim Shoe Company ay soo saarto in dhammaanba wasiiradiisa kuwa ragga ah uu u dalbay, xitaa isaga oo aan weydiinin nambarka ay qaataan ayuu u dalbay. Marka kaba ayaa lagu keenayaa, haddii ay kula ekaadaanna waa kula ekaadeen, haddii xitaa ay kaa weyn yihiinna waad gashanaysaa. Bal ila eega sawirkan, waa wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Kabaha uu wato Trump ayaa u dalbay, waa ay ka weyn yihiin. Hebel kaba ka weynaa loo geliyey maqli jirteen? Ninkan kaba ka weyn ayaa loo geliyey. Xitaa waxaa wargeysku uu qorayaa kuma dhiiran karaan marka ay imaanayaan Aqalka Cad inay kabahaasi kasoo tagaan. Trump waa uu fiirinaya, marka waa in ay wataan. Trump kabahan wuu u dalbay, isaga ayaa u dalbay, maxaa yeelay isaga ayaa jecel inuu qaato. Sidaas darteed nambarka qof waliba uu qaato ma uusan weydiinin, wuu isaga dalbay. Marka waxa uu u keenayaa box kabihii ay ku jiraan oo Trump uu soo saxiixa loo keenaya wasiirkii. Wasiirkii ma dhihi kara kabahan ilama eka, wuxuu ku qasban yahay inuu soo gashto iyaga oo ka waaweyn kabihii. Marka wasiiro fara badanayna sidaas ku dhacday. Sawirkan aad aragtaan hadda waa wasiirada wada fadhiyo, xitaa madaxweyne ku-xigeenka uu ku jira. Kabaha ayay wataan. Qaarkood kabuhu waa ay ka waaweyn yihiin, sida wasiirka arrimaha dibadda aad arkaysaan sawirkan, wayna wataan. Sidaas darteed marka Trump hadal uu yidhaahdo nimankan maya ma dhihi karaan, wixii uu yidhaahdo haye inay yidhahdaan way ku qasban yihiin. Wasiir gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda hadda waad aragteen marka siday daacad ugu yihiin. Arrintaasina waa ay jirtay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.